Dhexdii iyo weerarkii iyo difaacii aanan wada shaqaynayno. Nin weeraro center joogay baa laga qaadaysa, difaac la keenaya baaltiyo. Marka wallahi nin maanta Israa Toni Kroos uu bedelayaa, Valverde baa ugu dhawaa. Valverdina maanta dawaadigaasoo waa kooxda isagaaba ugu fiican ba imika sanadkan.
Special one waa tababarayaal, waa Real Madrid oo soontay oo Champions League ka soontay 2004-tii, ninkii 14-kii ninkii u qaadaybo oo sagaal champion Real inagoo sidana ogeyn ninkii kii 10aad u qaaday isagu ah. Taa marka ka imaado, filashadaan ka filanaya mar kastaba kubadda cagta iyada isbedbedel badan, Jamaal, qadarkaadana meeshuu yaala, laakiin anigu waxaan aaminsanahay inay ciyaartaas 3-1 ku dhammaan doonto weli.
Haddaad yara imagine garayso ama aad takhayul samayso ama mala aad samayso kooxda Arsenal oo ka guuleysatay Real Madrid, bal sumcad nooceeya, fariin nooceeya ayaa bay diraysaa?
Champion bay wada ciyaarayaan. Nin Aadan Samriye la odhan jiray oo Talyaaniga joogo, BBC u shaqayn jiray, ayaa la sugi jiray shantiyo barka falanqaynta oo bartaa ka soo deyn jiray Ee ciyaari jiray.
Daawashada ciyaarta hadday ku dhaafto.
Markaa mu jirin TV da markaa laga daawanayo. Markaa TV-yadu gabaabsi bay ahaayeen oo balbilowga meelaha dhexda marka la marayo inbay mar walba duntaa oo sanad walba markay soo dhawaato ayuunbay ka hoos baxaysa. Markaa odaygii Artetana waxaa saaran cadaadis aad u weyn baa u saaran.
Mourinho la soo galay oo lagu bedelay Paris, gool sir 2-1 ba laga qaaday, waayo nasiib baa soo waday baan kulay. Imikana sidii u soo socotay socotay, sideedii kooxood ay soo gudbay baa ka mid ahay, laakiin anu ismali Real Madrid way dhaafaysaa, laakiin
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada Xoogsida Sports. Kulankan ama falanqeyntan waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa kulanka ku beegan 8-da bisha Abriil ay wada ciyaari doonaan Arsenal iyo Real Madrid. Labadeeda garab waxaa jooga laba falanqeeye, tababare Sugar iyo Fosi Gamamo Awowo ay kala qayb qaadan doona falanqeyntan. Bal haddaan ku horeeyo tababare Sugar, bal ugu horreyn tababare soo dhawow. Kulan waxaa soo socda xamaasad badan, waxa weeyaan muddo badanna aysan kulmin labadan kooxood, iskugu dambeysayna 2006-dii. Bal haddii aad kulankaasi naga yar naga dabageyso siduu ahaa iyo laba dhacdo oo koob kooban.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Jamaal, aad baad mahadsantahay walaalo sidaad ugu soo martiqaantay falanqeynta ciyaarta Real Madrid iyo Arsenal oo ah dee ciyaar labadii kooxood ee markii koowaad ay kulmeen 2006-dii ahayd oo inay ku kulmeen championka wareegga 16-ka, oo halkaana guushu ku raacday ciyaartii lugtii koowaad Bernabeu kooxda Arsenal uu Thierry Henry u dhalin doono u dhaliyey. Allahumma salli ala Highbury Ground la yiraahdo ku ciyaar jirtay Arsenal waqtigaa, oo ciyaartooyo badan oo caqiibadan uga joogay sida Dennis Bergkamp oo kale, Van Persie, Fabregas oo dhalinyar ahaa, nin ciyaartooy ahaa Spanish ahaa dhintay la oran jiray Rice Michael Rice oo isaguna sagaal u qaadan jiray, Ljungberg oo kale. Ciyaartooyo adag bay ahaayeen. Ciyaar horta dhacdadeeda iyo xamaasadeeda watay ahayd. Kooxda Arsenal 2 sano ka hor waxay soo qaaday Premier League, ku soo qaaday unbeaten 2004-tii. Ay kooxda Real Madrid koox ciyaartooyadii u fiicnaa, ciyaartooyadii Yurub iyo ciyaartooyadii Latin America isha lagu wada hayay ayaa u ciyaarayay, sida Ronaldo Nazario, ninkii Braziliga ahaa, Allahumma salli ala Luis Figo oo kale oo markaa kasii tegay Inter Milan tegi doona, Dennis Bergkamp, David Beckham Ingiriiska ahaa, Zinedine Zidane, Raul Gonzalez, ciyaartooy fiican ay haystay. Laakiin mar walba saadaasha caalamka ama saadaasha Soomaalida inay daawato kubadda waxay badinay Arsenal Real Madrid si inkasta badinayso. Waa markii koowaad ay badiyeen, laakiin labada kooxood ee Real Madrid championka aan ka badinaa waa koox Lille la yiraahdo sanadkii dhaweyd isku dhaceen oo Arsenal Real laga badiyey iyo Arsenal oo badisay. Markaa saas ku koobi lahaa.
Waayahay, bal waxaanu iman doonaa Fosi. Bal soo dhowow Fosi, kulankaas iyo dhacdadaas waktigaas ay Arsenal badisay, bal in yar naga dabagee iyo laba dhacdo.
Horta waad mahadsantahay Maxamed Gamaal. Gamaal Xoogsida Media Production aad baan u salaamayaa. Caawa barnaamijkan la falanqeynaya kooxda Arsenal iyo kooxda Real Madrid. Ciyaartaas waxay ahayd 2006-dii bay ahayd. Dhacdooyinka la yaab kale beriga la falanqeynayey, sportsigu ka faaloonayey, caalamku aadka ula yaabana waxay ahayd Thierry Henry oo markaa ahaa laacibka Arsenal oo 14 u xidhnaa, oo waxa loo qaadan kari waayo. Markaa dhacdada la yaab kale markaa anigu kooxda aan u joogay waxay ahayd in kooxda Real Madrid oo kooxdii ugu qaalisanayd dunida markaa iyadu ay socotay, kooxda Arsenalna waxay iska ahayd shabaab oo Fabregas baaba markaa ugu yaraa oo dhexda ka ciyaariyey, iyo nin la yidhaahdo Gilberto Silva oo isagu Brazil ahaa oo 19 xidhan jiray, iyo Ljungberg oo isaguna Swedish ahaa oo number 8 u xidhnaan jiray. Dhacdooyinka la yaab kale La yaab kale markaa koox aan lagu ciyaartaa lagu arkay waxa weeye difaacyo aad u wanaagsan meesha may joogin markaa Arsenal, oo Ebu iyo Tora joogay iyo Sol Campbell nin la odhan jiray, isaguna Ingiriis ah. Halkan kooxda Real Madrid ay haysatay Ramos oo imika aan kooxda imika joogin isagu iyo ka tagay oo in yaroo junior ahaayo difaaca haystay, iyo Salgado nin la odhan jiray ayaa markaa kooxda difaaca u joognaan jiray, iyo Casillas isaguna ahaa gooladii ugu wanaagsanaa markaasoo dee fiicnaa. Dhacdooyinka markaa ciyaarta aynu ka imano, kooxda Real Madrid waxay ahayd koox awood weyn bay ahayd oo way ka awood badnayd kooxda Gunners. Arsene Wenger baa watay oo dee isaguna ciyaarka soo saaran jiray. Laakiin dhacdadaas la yaab kale waxay ahayd kooxda Real Madrid waxay ciyaaray Zinedine Zidane iyo Ronaldo oo isagu ninka ahaa, iyo waxaa ciyaarayay isaguna markaa David Beckham iyo Robinho, dhalinyaro saasoo kale ciyaarayay. Laakiin kooxdii ugu wanaagsanayd dhexda waxaa taagnaa kale Guti nin la odhan jiray oo Spanish ahaa, 14 isagoo xidhan jiray lambar, marka kubaddana dhexda ka ciyaari jiro, cirbaha kaga tegi jiray. Marka dhacdo aad la yaab labada eedooyinka waxaa ka soo wareegay 2016-kii, 15-kii baynu taagan, 25-kii baynu taaganay. Waxaa ka soo wareegay 14 sano ayaan u malaynayaa, daanaan khaldanayn, 20 iyo 19 sanaa ka soo wareegay. Marka dee kulle niyo koox aad u wanaagsanna waxay ahayd kooxda Real Madrid, laakiin kooxda Arsenal baa markaa Bernabeu timiyo oo chance-kii waxa ay markaa ay dayacday dee Real Madrid dayacday, waxaa kaga horreeyey Thierry Henry oo markaa kooxda u ahaa calanka u siday.
Balfosio, haddaynu nimaadno qaybta Arsenal, waktigaasi xidigihii la taaban karayay ee waktigaasi ciyaarayay, bal laba iyo saddex.
Wallaahi xidigihii markaa Arsenal la taabanayay markaa ugu wanaagsanaa ee ugu fiicnaa ee tayadooda ugu wanaagsanaa Pires baa ka mid ah, oo isagu dee kabtanka u sitay kooxdo. Inaad garatay mooyaane, kooxdii markii finalka championka ee Barcelona wada qaadayeen oo kale isagaa hogaamiye ahaa, oo markii Lehmann la siinayay casaanka oo kale ninkii lagu bedelay ee la bedelay oo Arsene Wenger bedelay Pires buu ahaa, isagoo ugu cadcadda. Waxaa kaloo ugu cadcaddaa Thierry Henry oo isaguna ahaa mishiinka gooldhalinta ee kooxda ay wadatay markaa 2006-dii, oo ahaa markaana kabtan ku-xigeen ahaa ayaa isaguna ugu cadcaddaa. Waxaa joogay Ljungberg nin la odhan jiro, Swedish aan malaynayaa, oo number 8 u xidhan jiray, isaguna top ahaa. Dennis Bergkamp baa joogay, Kolo Toure joogay, waxaa joogay Reyes oo number 9 ahaayo, laakiin imika isagu geeriyooday, oo Spanish ahaa oo kooxda Sevilla ku dambeeyey. Ninkaasna way ugu cadcadeen, laakiin labada nin ee ugu wanaagsanaa waxay ahayd Thierry Henry iyo Pires bay ahayd.
Waayahay, bal tababar haddii aan dhankaaga imaado, weli waxaan ku wada jirnaa qaybta Arsenal. Xilli ciyaareedkaas, xilli ciyaareedkan marka la joogo, Mikel Arteta kooxda ma ku hogaamin karaya inay horyaalka qaado? Bal waa sidee xaalkiisa waqtiga?
Jamaal, aad baad mahadsanta walaalo macaan. Arteta horta waa tababare curduna aan oran kara oranaya. Sababta oran waxa weeye horyaalkii horena inta laga qaaday waan arkaynay dhibca laga qaaday, horyaalkii inta Liverpool ka horeysan ma horyaalka dambe mise horyaalkan uu galbado Liverpool buu galbaday, iyadoo maanta laga badiyay 2-3 Liverpool Fulham kaga badisay, laakiin shalayna la qabtay isagoo gool gool Everton ku qabatay. Caqabad weyn baa hortaala Arteta iyo Arsenal oo ciyaarta 8-da bisha insha Allah oo Madrid ka hor imanayaan. Weliba waxaa filayaa ciyaarta inuu ka maqan yahay difaaci Gabriel ee Braziliga ee ku taamayay. Marka hore Arsenal dhinaca difaaceeda iyo dhexdeeda isku xidhnaayeen, weerarkunbaa ka dabacsanaa, waayo systemkii hore suuqa la furmayna uu soo iibsan waayay ciyaartooy cusub, Jesus, Gabriel Jesus iyo Gabriel Milito ka yara Braziliga 11 ka qaata. Labadaa nin buu ku taamayu lahaa weerarkayga way ku filiyeen NF aan ku ahay. Laakiin anigu ciyaarta waxaan u malaynayaa Arsenal iyo Arteta inay guulka la soo hooyinayna Real Madrid ka qaadanayn, sababtoo ah difaaciina uu ka maqan yahay, ciyaartoygii Bukayo Sakana wuu soo kacay. Laakiin Arsenal Real inay badinayso u maleeyaa, inkastoo goolwaduna ka maqan yahay Real Madrid, laakiin kuma hogaamin karo horyaalkan Champions League inuu Real Madrid ka guuleysto, sababtoo ah kooxdii koowaad ee markii koowaad isku dhaceen bay ahayd 2006-dii, markii labaadna waa 2025-kii. Ismilihii uu ka guuleysan doonaa.
Tababar, aad baad mahadsan tahay. Balfosio, maxay tahay caqabadaha waktigan hortaagan Arsenal? Maxaynu odhan karnaa caqabadaha waktigan hortaagan?
Horta Arsenal niyo caqabada hortaagan waxa weeye, horta wuxuu la ciyaarayaa tababaro weyn buu la ciyaaraya, Carlo Ancelotti. Nin yar maaha, nin la niyeysan karana maaha. Championka marka la ciyaarayana wax lagu ciyaaraa salfasho. Eeg, waa koox weyn Real Madrid, koox yar maaha, waa koox dhow oo 15 champion bay haysataa. Intii ugu dambeysay isagaa u qaadayay. Khibratu siniin buu ciyaarayaa, AC Milan buu soo hogaamiyey, Chelsea buu soo hogaamiyey, wuxuu soo hogaamiyey PS Paris Saint-Germain buu soo hogaamiyey, Juventus buu soo hogaamiyey. Ninkani waa nin la dhayalsan kara maaha, Carlo Ancelotti. Mikel Arteta waa nin yaroo curdina, inkastoo dee aanu khibir badan u lahayn championka, haddana maanta Arsenal way ka liidataa sidii ay sanadkii hore kula kulantay kooxda 2006dii, aad bay uga liidataa. Difaaceedii maanta waa furan yahay, ninkii Brazil waa dhaawacan yahay. Laba nin oo Brazil oo afka hore uga ciyaaro oo midna number 9 iyo 11-ka oo Martinelli iyo Jesusna iyaguna waa maqan yihiin. Saka soo kacay. Sakana waa iska garanaysaa, waa ina yaroo dhalinyaro curdina, champion aqoon male. Markaa kooxda Real Madridna aad bay u dhisan tahay, waa koox isku dhammaystiran difaaceeda iyo weerarkeeda iyo dhexdeeda, inkastoo iyadu ay weliba sii tabayso Kroos, haddana waxaad moodaa in kooxdii ay aada uga fiicantay kooxda Arsenal. Markaanu isma lihi kooxda Arsenal natiija ka keenaysaa amba Bernabeu amba kooxda Emirates.
Bal tababara Sugar, adiga haddaynu dhanka hadda nimaadno oon weliba qeybta Real Madrid nimaadno, Real Madrid ma u muuqataa waqtigan ama championkan hadda la ciyaarayo mid ku guuleysan karta ama mar kale hanan karta?
Odo Jamaalow, Real Madrid waa koox fiican weyn oo waa waxa weeye boqorada Yurub ama boqorada Champions League baan oran karaa. Waxay haysataa 15 Champions League, kii 16aadna way socotaa baan oran karaa. Halkaa sababta le waan soconaysaana waxa weeye saddex afar nin oo ciyaartooyadii maslaha markay soo iibsanaysay Mbappe iyo Bellingham sii joogay, Mbappena keenaysay, Vinicius Junior joogay, Rodrigo joogay, afarta ciyaartooy islama qabsanayaan maslaha, laakiin way isla qabsadeen. Allahumma salli ala Maxamed. Ninka la yidhaaho joorada keliya ee dhaqaajisa ee mashiinka keliya dhaqaajiyay Toni Kroos bedelay baan isleeyahay anigu waxa weeye Valverde, ninkan Uruguay, ninkaas oo ah ciyaartii Manchester City la ciyaaray isagoo dhaawac u ciyaarayay. Markaa ninkaas horta waa nin free position ah oo Kroos bedelay. Hadduu dhexda kaaga ciyaarayo waa joker, hadduu baal tuuya kaaga ciyaarayo waa joker. Weerarkan uu qabanayo, waxaan xasuustaa 2022kii inuu Carlo Ancelotti ku yidhi hadda systemkan 11 gool dhalin weydid, 10 gool dhalin gaari weydid, silfasadeeda waa kaasaa doona. Si kabtan ahaan ugu dhiirigelin ahaan dee macalinkuna ciyaartooyadiisa inuu mar walba ha 11 buu 10 buu xidhay, 12 gool buu dhaliyay seasonka. Markaa Real Madrid horta inkastoo labadii gool wankii iyo tuugii ka dhaawacan yihiin, difaacii qaar ka maqan yihiin, Alaba ciyaartii dhaweede Espanyol soo dhaawac badan one year ku maqnaa dib ugu soo noqday, haddana waxaa isla yareeday Madrid iyadoo ah kooxaha dhinaca La Ligaha kooxaha la ciyaarsa kale iyadoo hoos ugu liidata, hadday soo gaadho Champions League cid ma qaban karta isla yaabo. Sababta saa ku leeyahay waxa weeye rumadaadadeedaa badan. Intii 2002dii, 2022kii, 2024kii, 23kii Arsenal Real baasha qaatay, City marka ka reebo, intii ka dambeysay rumadaadada kusoo noqonaysa waan arkin. Sida 22kii kale Chelsea ay kusoo noqotay, City bay kusoo noqotay, Liverpool gool iyo eber bay kaga qaadisay. Horta rumadaadadeeda horta badan, laakiin anigu ma filan karo Arsenal inay guuleysanayso. Laakiin Real Madrid system Champions League waxay ka tegi doontaa meelaha fiican, waa qaadi doontaa hore kara maayo, laakiin meel fiican bay ka tegaysaa. Kooxaha Bayern baa ka horeysa, Inter baa joogta, Barcelona joogta, Paris oo form fiican ku jirta joogta, laakiin system meel fiican bay tegaysaa. Tababaro khibradana way wadataa oo ah shanta horyaale adduunka ee Yurub liigaga laga qaadayna soo maray oo qaaday. Tababarana way wadataa, laakiin khibradna way wadataa, laakiin anigu isma form fiican bay ka tegi doontaa insha Allah.
Waay, haddaan intaan kaga nimaadno kooxda, saameynta uu ku leeyahay Kylian Mbappe tan iyo intuu yimaaday kooxda, bal intay gaarsiisan tahay, tababar?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jamaal, horta aad baad mahadsanta walaal qaali. Mbappe markii wareegii seasonku furmay ay soo iibsatay, free bay kula soo wareegisay Paris Saint-Germain kala soo wareegtay. Number 7 ku isagu ka ciyaara mar walba weerarka baalba kusoo gala, sagaal caadiyo loo dhiibay, sagaal kala istaajay noobaha. Sida ay ka doonaysay inay jitada ka doonaysay Mbappe Real Madrid markii hore uu noqon waayey. Imikana waa aragnaa oo wuxuu marayaaba 18 gool iyo habeenka dhawada Villarreal uu ka dhaliyey. May habeen xalay buu dhalin gool, isagoo waxa dhaliyey Vinicius Junior. 18 gool buu ku joogaa oo 21na 22na baalkii baa le Lewandowski ayaa 22 le. Faqriga aan arkana horta boos muhiima u qabtay Markii hore ciyaartooygu markuu ka yimaado koox kale imanayo, la qabsigeeda iyo trainingeeda iyo wax walba horta qof ciyaartooy isagaa wata, waa ciyaartooy horumarsan. Mbappe ciyaartooy horta professional ah, koobka adduunka ugu dambeeyay waa arkayay wacdaro ka dhigay 2022 Argentina ka qaadisay. Horta boos fiican buu u taagan yahay leaderka iminka hogaamiye weerarka Real Madrid iyo Real Madrid tuuta ku sitaa isagu yahay baa aaminsan.
Waay, haddii Fosio dhankaaga nimaadno, tababara Carlos waxa weeye waa tababaro weyn, waqti badan buu Real Madrid joogay, championo badan buu la qaaday. Haddii uu ka tago kooxda, ma ku noqon kartaa caqabad ay la kulanto kooxda Real Madrid? Se bedelkiisa ma la heli karayaa tababarahaas?
Horta Kamaal, waad mahadsanto. Carlo Ancelotti nin dee caawa taariikhdiisa laga sheekeyn karaa habe yaraatee ma jirto. Kooxo badan buu soo maray oo kooxdii AC Milan waad garanaysaayo, tababarihii ugu wanaagsanaa buu AC Milan wata berigaa, tababara dee khibrad labu ahaa. AC Milan maanta halkay taaganta waa la garanaya. Haddii kooxda Real Madrid oo caawa israaha ka tag Carlo Ancelotti, kooxda Real Madrid yaa u bedelaya? Laba nin baa u bedelaya. Haddii maanta uu israaha ka tag kooxda, waa Xabi Alonso jooga kooxda Bayer Leverkusen amba in Zidane oo berigaa kooxda ka tago ka cadhooday in lagu soo celiyo. Labada nin baan isleeyahay way bedeli karaan. Caqabad way ku noqonaysaa kooxda Real Madrid dee safar shafadii uu ku waday kooxda, tababaraha imanaya caqabad bay ku noqonaysaa siduu iskula qabsan lahaa, sababtoo ah ninkani Valverde oo kale oo dhexda ka ciyaara oo halkii Toni Kroos u haya ayuu mararka qaarkood number 2 istaajiya. Waad garanaysaa wuxuu ka dhigo difaaca. Marka tababaraha imanaya ee kooxda Real Madrid imanaya hadhow caqabad wuxuu kala kulmaya sidii uu laacibiinta kooxda u kala safi lahaa ayaa kale caqabad ku iman karaa. Wax badan baa iska bedelaya. Marka waxay noqonaysaa kooxda dub habeen badan lagu sameeyo, uu loo keeno tababaraha, uu soo kaxaysto tababare ku-xigeenkiisa, uu soo kaxaysto dhakhaatiirtiisa, uu soo kaxaysto kuwii alaamitada. Marka waxyaabo badan baa kooxda Real Madrid markaa iska bedelaya, sababtoo ah sanadkii dhaweyd kooxda Real Madrid wax badan baa iska bedelay oo Toni Kroos waad arkaysaa halkii dhexdiisii way furantay xataa laan, waanay bannaantay xataa laan, cid qabatana ma hayaan. Tabtaa uu Toni Kroos meesha uga dhex baxo kale, haddii Carlo Ancelotti ka baxana caqabad bay kusii noqonaysaa kale, caqabad labaad bay ku noqonaysaa. Marka waa in kooxdii dib habeen lagu sameeyaa, tababare u qalma oo kooxda dhisi kara oo hanan kara oo khabiira oo ilaalin kara la keeni karaa ayay noqonaysaa, Gamaalow. Laakiin dee tababaraha maanta ugu cadcad ee ugu wanaagsan ee kale aad odhanaysaa dee Alonso kale ayaa ugu fiican oo de waa Spanish oo u fahmaya kooxda. Sanadii Zidane haddii la keeno kale, kooxda waxay kasii noqonaysaa dee koox aan la qaban karin oo dhamac bay noqonaysaa. Qaaradda Yurub iyada imika haysato koox loo babac dhigi kara ma jirto, inkastoo ay ka baqato kooxda dee Barcelona ee sanadadii u dambeysay afar iyo wax u dhiidhiibayso, aad mooddo dee in meeshaasi dalool ka yar boqday halkii Kroos oo kale ay ka maqantay. Marka waxay noqonaysaa qabad bay ku noqonaysaa tababaraha imaada.
Haddii halkaa hadalkaaga ku raaco, tabidda ay tabeen Toni Kroos, bal waqti xaadirkan kooxda Real haddii ay doonan lahayd ciyaartoy positionka u buuxa, yaa u qalmi karaya?
Niyow, kooxda Real Madrid inaad garanaysa in kale mooyaane male ciyaartooyadu ay soo saarato oo ay keento heerka maanta ay Barcelona taagantay iyadu ma keento. Mar walba waxay doonataa ciyaartooy koox kaloo qaalisan oo amba goolal dhaliya amba fiican.
Ciyaarmeedkiisu.
Ciyaar meelkiisu muujiyay. Iminka Toni Kroos oo kale Bayern Munich baa laga soo qaatay. Real way ku dee way ku faa'iiday, champion buu qaaday, league buu qaaday, Super Cup buu qaaday, way ku tuman. Laakiin maanta ciyaartooygaad soconaysa maanta wuu bedelayaa Toni Kroos waxaa ugu dhawaa Valverde, ninkaa Uruguayanka. Laakiin mararka qaarkood caqabadaha difaaci ka imanaya oo iminka Militao kale waa ki dhaawacmay, Alba kale waa kii khadka ka baxay. Eeg, marka Valverde mar walba wuxuu ku noqdaa sandarka dambe inuu qabto. Umtiti oo kale oo dee Faransiis ah dhexdii loogu talagalay in dee uu dee ku ciyaaro, mararka qaarkood difaac dambe la geeyayo. Adiga arkaya in dhexdii iyo weerarkii iyo difaacii aanan wada shaqaynayno. Nin weeraro center joogay baa laga qaadaysa, difaac la keenaya Baltiyo. Marka wallahi nin maanta Israa Toni Kroos uu bedelayaa Valverde baa ugu dhawaa. Valverdina maanta dawaadigaas waa kooxda isagaaba ugu fiican ba imika sanadkano, haddana nin waa la tabayaa Toni Kroos.
Ay, Foso, aad baad mahadsan tahay. Haddaan su-aashaa kugu sii daro, kulankan 8da bisha ay ciyaarayaan Real iyo Arsenal, bal adiga filashadaada waa sidee, siduu noqonaya kulankaasi?
Waniyow.
Kooxdeena fursado fiican ama
Si wanaagsan.
Marka niyo kooxda Real la eego, horta waa cadcad championka marka la sheegay gebigeedu waxaad moodaa inay soo humuumaysaba championkanba inay usoo humuumaysa mise waxaad moodaa. Anigu waxaan is oran karaa kooxda Arsenal ciyaarta hore wax lagu kulmay horta Imaaraat, berigii horena waxa lagu kulmay 2006diina garoonka Arsenal baa lagu kulmay, oo halkaa wax lagu soo dhamaaday 0-0 bay kusoo dhamaatay, 0-0 baa lagu soo qaaday. Bernabeu baa la iskaga yimi. Markaa Bernabeu markii la yimi, kooxda Real Arsenal 1-0 bay kaga badisay. Laakiin maanta lama joogo 2006dii, waddanku wuu isbedelay, 2025 la maraya. Carlo Ancelotti wuxuu wataa Mbappe oo aad garanayso, ninka Faransiiska u ciyaaray oo kooxda PSG laga soo qaaday, xor ku soo galay. Laakiin anigu waxaan isleeyahay fursadda waxaa sanadkan helaysa ugu fiican kooxda Real Madrid, oo Carlo Ancelotti baa wata, ciyaartooyo wata, Vinicius Junior waad garanaysaa, cid qaban karta maanta oo Arsenal is odhanaysaa qabo oo difaaci horta maanta ma jiro. Rodri cidi ma qaban karto. Waxaa jooga Luka Modric oo khibratu siniina oo kooxda Tottenham laga soo qaatay, oo kooxda Real Madrid, oo maanta kooxda Real Madrid suu joogo halka kubadda ka dhiibaya, halka kubadda ka baasayna la garanayo. Marka kooxda Real Madrid aan waxaan isleeyahay maanta fursad bay haysataa qaaliya, dhan walba way ka haysataa, dhankii tababaray ka haysataa. Falsafada championka maaha kare Premier League la ciyaar.